Shacabka reer Somaliland waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu wada ognahay in golahani arrintan iminka aynu maanta go'aan ka gaadhnay ee laga hadlayo waxay ahayd haamaha shidaalka. Waxaynu ognahay in sanad hortii golahani uu go'aan ka gaadhay haamaha shidaalka. Haamaha shidaalka oo dowladdii waqtigaa jirtay aan u soo jeedinay in aanay wareejin, kadib markaanu eegnay faa'iidada badan ee dowladda ugu jirta, kadib markaanu eegnay danta qaranka, kadib markaanu eegnay nabadgelyada dadka qaranka, waxaas oo dhan markaanu ku salaynay, golahan wuxuu go'aan ku gaadhay in ay haamaha shidaalka ay dowladdu gacanta ku hayso. 40 xildhibaan baa u fooday, 40 xildhibaan baa u fooday, sagaal xildhibaan, dhowr iyo 40 xildhibaan baa u fooday, sagaal la weydiiyey. Majority-gaasa go'aanka lagu qaatay. Go'aankaanu qaadanay wuxuu ahaa may ahayn ee fulin inay dowladdu fuliso. Maanta waxaad caddaatay golihii mar labaad inuu cod u qaado, xitaa intii mooshinka seexday oo dhowr iyo 20 xildhibaan ahaa in ay u foodi waayeen, xitaa intii mooshinka seexday ee dowladda ku amraysay inay fuliso inay dib uga noqdaan baa maanta ayaan daradaasa golaha ka dhacday. Waxaanu soo jeedinaynaa number one, golaha in baadhitaan lagu sameeyo, golaha in baadhitaan lagu sameeyo oo laga sameeyo waxa xildhibaanadu u guurguuraan. Waa in la helaa sababta xildhibaanadu mabda'oodu bedelaan. Waa in la helaa xildhibaanada waxa bebedelaya ee go'aankii shalay qaateen maanta ay dib go'aan. Waxaanu jecel in baadhitaan dhab ah aanu golaha ku sameyno. Auditkaanu faraynaa oo aanu doonaynaa inuu golaha soo galo. Waxaanu doonaynaa inaan ogaano xaqaa'iqda ee golahanu maalin maalinta ka dambaysa oo codkiisa maanta haddii u foodo, beri haddiina sidii kale loo foodayo. Waa in baadhitaan dhab ah lagu sameeya baanu qabnaa. Waxaanu dowladda faraynaa oonu xukuumadda faraynaa inaanay labada goluhu uu yahay golaha noocaasa ay shalayna u fooday, maantana ka fooday, shalayna lahaa dowladdu ha haysato, maantana leeyahay shirkado ha haysteen, labadaba afkooda laga hayaa. Dowladda waxaanu leenahay fulin ha samayso, ha raacdo waxa danta qaran ku jirto, ha raacdo waxa danta dalka ku jirto. Haamaha shidaalka danta qaranku waxay ku jirtaa shacabku wuu ogyahay oo xukuumaddaa og oo madaxweynaha og, kii shalay u fooday iyo kii maanta ka fooday inaanu waxba ogeyn baanu filaynaa. Isagu fartiisa kalba meesha doono u taarayo, danta qarankana kuma jirto inaanu farteeda ku ciyaarno, kalba meel jeen doono aanu jeedno. Waxaan xukuumadda faraynaa oo madaxweynahaanu faraynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan go'aan dowladeed oo xukuumadood ka qaato, maadaama ay lacag fara badan ugu jirto xukuumadda, maadaama ay nabadgelyada ku jirto, danta qaranka ay ku jirto, oo ciidanka shidaalkiisu bil kasta iyo waxa loo geynaya haamaha ku jiraan oo aan lagu aamini karin ciidamada shidaalkooda, aan lagu aamini karin in dad shacab ay gacanta ku hayaan. Waxaan leeyahay go'aan dowladeed oo go'aan ha ka qaato, baarlamaankana ha ignore gareeyo xildhibaanada.